Aaladda TikTok ayaa wajahaysa mowjad qaadacaad iyo kabax ballaaran oo ka imanaysa isticmaalayaasha Maraykanka, kadib markii lagu dhawaaqay in qeybta TikTok ee Maraykanka laga iibiyey maalqabeenka caanka ee Larry Ellison, oo caan ku ah lacag ururinta iyo taageeridda dowladda Israel. Isbeddelkan lahashi wuxuu imanayaa kadib muran dheer oo Maraykanka iyo shirkadda Chiniiska ah u dhexeeyey bilihii u dambeeyey, xilligaas oo Maraykanku ku hajibay inuu dalkiisa ka xayiri doono haddii aan laga iibin barnaamijka. Ugu dambeyntii, Maraykanku wuxuu iibsaday TikTok qeybteeda Maraykanka. Isbeddelka mulkiyadeed wuxuu keenay in wax ka yar usbuuc dadweynaha kasoo jeeda Maraykanka ay qaadacaan barnaamijka, heer tirada dadka qaadacaya barnaamijka ay si lama filaana u kordhaan ku dhowaad 150%. Waxaa la aaminsan yahay in sababta ugu weyn ee TikTok loo qaadacayo ay la xidhiidho amniga xogta, iyadoo ay jirto in dadka badankoodu aaminsan yihiin in TikTok laga leexiyey wadadii ay caanka ku baxday, lana geliyey hanaan cusub oo loo arko mid xadidaysa xorriyad qowlka iyo kala duwanaanshaha cododkii ka muuqan jiray madasha. Isticmaalayaal aada u badan ayaa ka walwalsan in siyaasadaha cusub ee TikTok ay ka mid yihiin basaasidda isticmaalayaasha, isagoo markaasi ururinaya xogta dadka soo galootiga ah. Si kastaba ha ahaatee, isticmaalayaal iyo muuqaal abuurayaal aada u tiro badan ayaa sheegay in wixii ka dambeeyey heshiiska cusub ay bilaamatay cidhiidhi lagu sameynayo muuqaalada la xidhiidha arrimaha siyaasadda iyo mawaadiicda xasaasiga ah ee la xidhiidha dowladda Israel, taasoo keentay in dad badan ay doortaan inay gebi ahaanba qaadacaan barnaamijka. Isbeddelkan waxaa ka faa'iidaystay barnaamijka Upscroll, kaasoo muddo aada u kooban ku sameeyey kor xawli oo dhanka isticmaalayaasha ah. Upscroll ayaa noqday meel ay u guuraan dad badan oo ka baxay TikTok, iyagoo u arka madal ka madax bannaan cadaadiska siyaasadda. Barnaamijkan oo warbaahinta iyo isticmaalayaashu si weyn u hadalhayaan maalmihii u dambeeyey, waxaa aasaaskiisa iska leh wiil Falastiini Australian ah. Upscroll waxaa lagu tilmaamayaa madal cusub oo dib usoo nooleyn karta ruuxdii baraha bulshada ee ku dhisnayd madax bannaanida awoodaha waaweyn ee siyaasadda iyo ganacsiga.